Wacdigelinta awalan shacabka SSC iyo Khaatumada cusub iyo siyaasadda cusub iyo aragtida cusub iyo rabitaanka cusub iyo nolosha cusub sidii loo gaari lahaa iyo qaabkii loo gaari lahaa iyo wixii lagu khasaaray ummadaha gobollada kale iyo waxa aynu ka faa'iideyno iyo taageerada SSC aynu rabno in ay guulaystaan dhammaantii. Haddii SSC guulaysato, Soomaali baa guulaystay. Taas the pointku muhiimku waa taa. Marka dhammaan waxaan jeclahay inaad inoo share garaysaan, meel fogna aad gaarsiisaan. Micnuhu maaha gobol, maxaa la yidhaahdaa, SSC uunbaa soo kordhay, Khaatumaa soo kordhay. Taas ayaynu rabnaa inaanu yaro karkarino oo aynu fahansiino dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan gobolka la yidhaahdo Khaatumo State. Micnihii maaha gobol uun ama xukun cusub baa soo kordhay. Waxa weeyaan waxaa soo kordhay fikir cusub, aragti cusub, waxaa soo kordhay rabitaan cusub iyo dariiq cusub oo weligeedba nabad iyo nolol haddaynu nahay. Maanta waxa aynu haynaa gobol Soomaaliyeed oo u dhega nugul nolosha cusub ee sidii aynu uga qayb qaadan lahayn dhammaantiinba oo aynu u tusi lahayn dhammaan gobollada kale iyo shacabka kaleba sidii loo noolaan lahaa, daweyga loo nool yahay ee sida adduunka caadiga ahay inay jiraan ummadda Soomaaliyeed still wax dad nool oo raba inay noolaadaan, dad nool oo raba inaanay noolaan maaha. Waxaan rabnaa inaynu annagu inaanu noolaano, maaha inaynu waxaan u nool lahay inaynu wax cunno. Taas weeyaan. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan wacdigelintaydii waajibkaygu ahayd aniga diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dareen ahaan iyo Soomaali ahaan inaan ka qayb galo curdinka inta uu jilicsan yahay, inta la shahabaabinayo iyo dagaalada faraha badan ee ku dhex socda dhammaan stateka Khaatumo. Inoo sii dhegaysta heestan. Dhiiggii iyo dhibaatadii iyo dagaalkii iyo halgankii aynu gallay yaanay noqonayn sidii gobolladii khasaaray. Taas weeyaan ta aynu ka leexanayno, taas weeyaan ta aynu isfarayno, taas weeyaan ta aynu ummadda Soomaaliyeed aynu hoggaanka u nahay aynu tusayno. Waxa weeyaan haddii aad rabtid inaad ummad aad beddeshid, haddii aad rabtid ina aad go'aan aad u fulisid ummad kale, waa in innagu aynu iska bilowno. Sidaasaa markaa waxaa lagu arkayaa wixii aad ku guulaysatay iyo wixii aad heshay. Walaalayaalow, waxaynu ognahay dhammaanteenba dagaal fara badan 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 ayaa ku socdaa dhammaan gobolka, maxaa la yidhahdaa, SSC. Waxaa ku socdaa dacaayado fara badan, waxaa ku socdaa dacaayado fara badan oo aynu odhan karno dhammaanteenba waxa weeyaan hal bacaad lagu lisay. Taa micnaheedu waxaan itusayaa waxaynu ka hadlaynaa, waxaad arkaysaan dad badan oo brobagando iyo hadallo aan iska dee ah uun dadka lagu jahabaabinayo ama lagu niyad jabinayo in haddaba miidiyaha la soo geliyey, qaarkood odhanayaan SSC waxa weeyaan just waa Rebellion. Waxay ku odhanayaan SSC waxa weeyaan waa magaalo, magaalana wax ma noqoto. Let me tell you something, walaalayaal, waxba idiin sheegaya. It's not about the dhul fara badan, it's not about yani dhul weyn ama dad fara badan. Quantity, wax yar oo quality leh ayaa waxay hoggaamiyaan millions bay hoggaamiyaan. Milixda inta ay leeg tahay waad aragtaa. Bariisku marka la karkarinayo ama cunto marka la karkarinayo, dhibicdaa far iyo suulka milixda marka lagu daro, dacamka oo dhan bay beddeshaa. Ama right or wrong? Okay, waxa aan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee failure-ka ayagu noqday, ama 32 sannadood ha noqdeen ama 25 sannadood ha noqdeen, whatever ay joogaanba, meesha doonaanba ha joogaan, Ilaahay horta waxaan ka baryaya Ilaahay nabadgeliyo iyo nolol ha siiyo, Ilaahay qalbigooda ha ka reebo ayaanu leenahay Khaatumo. Laakiin waxa aan annagu u soo taagannahay SSC danta dalka iyo dadka inaynu ka wada hadalno. Taa micneheedu waxa weeyaan wacdigelintiinu waxa ay ku saabsan tahay dheg labada dhegood furayso. Maxaad rabnaa inagu? Maxaynu doonaynaa? Waxaynu rabnaa taariikhda Soomaaliyeed inaynu dib u soo celino. Waxaynu rabnaa inaynu ummadda Soomaaliyeed tusno waxay cadaaladdu tahay. Waxaynu rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed ee u haraadan dowladnimo iyo dadnimo waxay ka udkumaysaa bilxaqiiqa sida rasmiga ahba waxa weeyaan waa Khaatumo. Saddex xaalo haddii aad haysatid waad ku dagaalgeli kartaa. Madax dhaqmeed taladoodu marka ay karkarinayaan aan caadifad iyo nacayb iyo ciil iyo cadho iyo hadal iska tuuro aan lahayn, maasha Allah, taa waynu haynaa. Taa miyaynu isku diidannahay in maanta madax dhaqmeedka Khaatumo ay yihiin the best leaderska madax dhaqmeedka ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan geeska oo dhammi, the number one, the top five-ka inay yihiin kuwa number one-ka ah? Waxaynu haynaa hogaamiyaal fudud oo bislaaday oo taariikh walba arkay, gobol walba ka soo shaqeeyey, caqliyad walba oo regime isku sheegay, the mindsetkooda xagga dambe waxa ay ku fakerayaan las jaan qaaday, ka soo shaqeeyey, xeedhada gunteedana soo fiirsaday ayaynu haynaa oo maanta Khaatumo hogaamiyaal u ah. Maxaan kale aynu haynaa? Ila waa inaad ku xisaabtantaa waxaad haysid, saaxib. Waxaad haysataa dhalinyaro aad u qurux badan. Quruxdan ka hadlaya waxa weeyaan qalbigooda, energygooda, dadnimadooda ina ay tahay well dad training la siiyey. Halkaasaanu istaagaya. Waxaa jirta dowlado fara badan oo aad u yaryar laakiin hoggaamiya dhulka inta badan. Waxaan ku tusayaa qaaradda Yurub. Waa qaarad yar, populationkeeduna waa yar yihiin. Dadka dowladaha ku nool Yurub waxa ay adduunka ayay xukumeen. Hadda u fiirsada Afrikada intaa leeg, Eshiyada intaa leeg, Ameerikada intaa leeg. Oo waayahee, haddii de qaaraddu ay qaarad yar tahay oo dadkeeduna yar yahay, waay ay Afrika ilaa Eshiya ilaa adduunka ay u xukumeen? Think, maskaxday karkariyeen, way fikereen, maxay rabaan, maxay doonayaan, rabitaankooday arkayeen, doonitaankoodaa u caddayd. Haddaba u fiirso halkan waxaan idinka caddaynaya cid kasta oo la soo shir tagta waa waxay u baahan ma goy karto Khaatumo maamul goboleed yaa ictiraafaya, yaa samaynaya, 2 sannadood bay isqabsanayaan, way isku murmi doonaan. Waxaas hadal iyaga dhexdooda, wixii ayagu failure ay ku noqdeen, wixii ayagu ay ku khasaareen. Waxa lagu yidhi qofku bini'aadanka dadka xun waxay ku haysteen always the negativeka ay kugu odhanayaan. Waa inaadan negative ahaan aadan u qaadan, laakiin aad u qaadataa energy ahaan. Waa inaad isbedeli kartaa, waa inaad odhan kartaa ma waxaas you can prove, waa inaad prove garaysa markaa. So markaa walaalayaalow, whatever cid kastaba, nooc kastaba oo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo Oo nolosha ku khasaaray oo xukunka ku khasaaray, haddii aad aragtaan waxyaalaha ka soo baxaya inaanay ahayn, hadda u fiirsada, inaan ahayn adiga khasaare kugu ahayn, laakiin waxay kuu sheegayaan waxaasoo dhammi qodxa ku hor yaala oo ayagu ku khasaareen oo ayagu ay bedeli waayeen oo ayagu ka fiirsan waayeen, inay ku leeyihiin waddadaas ayaad soo maraysaa oo kuu taala. Because why? Waayo, because Soomaali baa tahay, because reer hebel baa tahay, because qabiil baa tahay, because waxa weeyaan aniga adiga waxba ima dhaantid. Taasaynu proof garaynayna, taase waxaynu inagu proof garaynaynaa. Yes, anigu Soomaali baan ahay, laakiin adiga kulama mid ihi. Yes, anigu Soomaali baan ahay, laakiin dhaqankaaga waa dhaqanka aan iska duwayo. Yes, Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, Afrikaan baan ahay, laakiin dee weyga adigu aad u nooshahay uma noolanayo. Because why? Waa soo tijaabiyey, waan ku soo noolaa. Marka waxaan anigu arkay inaanay ubadkayga iyo dadkeena iyo nolosheena dambe aanay marnaba u anfacayn inay sidan u noolaadaan. Markaa saaxiibayaalow, whateverna lagugu sheego, ogow waa guul aad adigu laguu sheegayo. Waxaa kaaga daran in lagaa aamuso oo aad waxbaba ogeynba oo aad meel walba batalaaqsatid oo aad meel walba ku dhacdid oo meel walba marka aad ku dhacdidna aad tidhaahdeed, "Ah, kuleyl badana, xanuun badana, matana ahayd, maxaa dhibtana geliyey? Miyaynusna iswada hiifno, iswada nacno, kala boogno, kala shakino, waxaasoo dhami?" So marka all negativeka kuu imanaya oo dhami waa ina sida daamka biyaha, biyuhu meel saray ka yimaadaan, way soo shubmaan, matoor baa jira. Matoorkaasi markuu biyuhu ku dhaco wuu wareejiyaa. Markuu wareejiyo muxuu ka dhaliyaa? Korontuu ka dhaliyaa. So whole negativeka oo dhan marka inagu soo dhaco, matoorkan halkan oo Khaatumo ah waa inuu ku dhaca, waa inay Khaatumo wareejisaa. Markay wareejisana waa inay development iyo horumar iyo waayo cusub ay ka soo saartaa. Pointkayga may fahanteen hadda? For example, waa caynka. So negativeka keen, waan wareejinaynaa, waxaynu ka soo saaraynaa tamar. Marka waxaan anigu leeyahay dadkeenu meelaha iminka aynu hayno, matalan ba taariikhda Soomaaliyeed waa meesha keliya ee taariikh dhab ah oo ay taalo oo Taleexa. Matalan Taleex inaynu dib u hagaajino, dhisno, tourist ka dhigno, caalamka ka iibino, loo soo dalxiis tago, laga iibiyo dadkani iyo Daraawiishtii iyo dadkii dalkan u soo halgamay iyo dhiibli waxaan waxay ahaayeen in la akhriyi karo dadkan originalkoodii iyo dadnimadoodii iyo awooddoodii. Waad soo celi kartaa. Yes, waxaad odhan kartaa daas aan sidaasaan anigu ahaa, sidaasaan u noolaa, sidaasaan ahay, sidaasaan. Taariikhda meeshaa taala ma aha taariikh ay cid gooniya leedahay. Waa taariikh aynu ka iibinayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa taariikh aynu leenahay, this is your historygaaga waage. Ma nihin, ma odhanayno taariikhdani waa taariikh Khaatumo u taala, taariikhdani waa taariikh u taala reer hebel. No, taas weyn ta aynu ay rabaan inaynu gallo, ta aynu ay rabaan ayagu inay ina geeyaan oo luuqaa inagu xidhaan. Taas weeye ta aynu diidaynana. Waa taa. Wax kasta oo khayraada oo waddankaa yaalla ama gobolkaa yaalla wuxuu ku suntan yahay Soomaali. Calankaa buluuga ah, xidigtaasi iyo ka gobolkaba waxay ka turjumaysaa dhammaan inay yihiin taariikh Soomaaliyeed. Waxaynu habeenaynaa dhammaan meelihii taariikhiga ahaa ee baaba'ay, ee la duleeyey, ee cagta la mariyey, ee la rabay in la tirtiro oo lagu bedelo taariikho jabhada ah, oo lagu bedelo taariikho dadka dhiiggooda cunay, lagu bedelo dad maarata gafanayaala oo dadka dhiiggooda cunayey oo aan habeenna meel lagu ducaysanayo waxba aan ka bixin. Waxaa la raba taariikho cuqdad iyo xanuun lagu soo abuuray inay ummadda Soomaaliyeed ay u noqoto sawir u noqoto. Halkaa istaaga. Waa taariikhda Allaha xafidee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii nabad iyo nolol aynu ahayn 17kii waddanka aynu soo galnay ee magaalada Muqdisho, maxaynu qabannay markii ugu horreysay? Maxaynu qabanay? Waxaynu qabanay taariikhdii Soomaaliyeed inaynu soo taagno, inaan Sayidkii dhigno, Axmed Gure dhigno, Xaawataako dhigno. Why? Qofku inuu nool yahay.